Haddii ay dhici weysana.
Arrinka Luuzina ayaa wuxuu saameeyey dhalinyarada caanka ahayd, waxaana la wada leeyahay dhammaan Luuzina waxa ay ku xiran tahay waa cadaalad darro ama waa xaq darro, sababtoo ah Luuzina arrinkeeda odaynimana in loo dhameeyo waa la diiday, si hoose in loo dhameeyana waa la diiday. Waxaana sababay ayaa la dhahay ninkii kashka ahaa oo xabadaha daadiyey ayaa wuxuu diidan yahay inuu kasoo muuqdo maxkamadda.
Dhinacyadoo dhan in waalidka laga wada dambeeyo, dowladnimada la wada ilaaliya. Haddii ay dhici weysana, fartaa taqaana qor wax la dhahaa imaanayso, hala kala xishooda. Marka cid cid ka adag meeshaan ma joogto.
Kiiska Luuzina ayaa yeeshay weji aanan la filaynin, sababtoo ah reerkeedii ayaa waxay diyaar u yihiin lacag allaale iyo lacagta Luuzina ku bixi kartaba in lagu soo daayo. Hase yeeshee Luuzina arrinkeeda waxaa hortaagan oo caqabad ku noqdaa la dhahay ninkii kashka ahaa oo xabadaha u riday uusan wax sharci ah u haysanin, halkaana maaragtay naf lagu weyn karay ayaa kashka ayaa maaragtay si hoose ula heshiiyey ayaa laleeyahay ciidanka.
Salaamullahi Soomaali weyn, soo dhawaada. Marka hore horta waxaan rabaa inaan saddex qaybood.
Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad igu saarta. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahay 10K subscribe. Naga mid noqo oo nagu soo biir. Videoga like-ta la dabamarin ee like saar. Like waxay iga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro.
Kala qaado kiiska Luule Shariif oo dad badan ay ka hadlayaan. Tan koowaad, macna ahaan sababtaa maalmahan dhan uga soo hadli waayey ma ahayn in ay ahayd sabab gaara oo hortaagneyd inaan kiiskaa ka hadlo, ee sababta ugu weyn waxay ahayd in aan annaga diidanayn ismaandhaaf iyo is ororod iyo isdhinac socod iyo inaan wax ku ciyaarna, wax khaladna iyo xishood iyo dadnimo iyo iswaansasho dhexdeenna ah iyo inaan anaga tusaale wanaagsan si ahaano ahaana. Horta marka hore na celinayso waan diidanayn inaan u hadalno. Saddexda qayboodaan raba inaan u kala qaado kiiska waxay tahay: tan koowaad, waxa baraha bulshada lala dhinac ordaya dadka howshan ku jiro, haddee tahay odo dhaqameed, haddee tahay mas-uuliyiin, haddee tahay siyaasiyiin iyo haddii ay tahay laba reerood oo familo wax ka dhexeeyaanba, dhinac orodka la dhinac ordaayo iyo dhalinyarada iska dhigaya inay xog ogaal yihiin oo qoloba qoloba kaleeta rabta inay u turjunto. Aan rabaa halkan inaan idinkaga sheego horta waxa ay ka sheekeynayaan inaysan waxba ka jirin. Qodobka labaad rabo kiiska inaa idinkaga taabto waxay tahay, horta Soomaali inay laba reer garamaan ama wax dhex maraan, sharciguna uu meesha ku lamaanan yahay oo dowladnimadii iyo sharcigii iyo nidaamka dalka ka jirana marka aan la dhinac mari karin, ma ahan mid maanta bilow u ah oo maantana looga hadlayo ama looga sheekeynayo familka qiimaha badan ee Ashraaf la dhahayo. Dowladnimadii waa saas, anaga manihin dadaad uga sheekaysaan oo waa naqaanaa sidii dowladdii loo ixtiraami lahaa iyo systemkii, nidaamkii iyo sharciga dalka u degsanba. Oo waxaa ogaataan sharciga in loo hogaansanaado iyo adigaan qeylqeylinaya nacnacle canugaagan TikTok soo fariisanaya ama canugtaa TikTok joogto in hadalkaaga la dhegeysto oo aad micno kale meeshaas ka samaysato oo adigaa isku malaysa inaa wax kala tahay, ha ku kala qaadnaato horta. Qodobka saddexaad oo aan raba inaa idiin sheego Soomaali weyn waxay tahay, Luuley Shariif ma jirto cid aanan sharci ka ahayn, cid aanan dowladda ka ahayn oo Luuley Shariif waxna ku kordhi karto, waxna ka dhimi kartana ma jirto, la xisaabtami kartana ma jirto. Dadku bakdin ma ahayne, xushmad iyo xishooday isdheer yihiin. Dad waxaa jiro aad iskula caqli badan, waa isnaqaanaa Soomaali haddaan nahay, isku maleeyo inay dad u kala turjumi karaan, kuwana iska dhigi kara inta, kuwana iska dhigi kara inta, siyaasad ahaan iyo caqli ahaan ismoodo dadka inay wax dheer yihiin. War waa laydinka horeeyaa, waa laydinka caqli badan yahay. Reerkan aad rabtaan markaan inaad caqliga dad badan aad ku dayi jirteen aad ula timaadaan, 10 tilaabay awowgaa dheer yihiin. Waa lagu fahamsan yahay waxa ka sheekeynayso, laakiin dadka waxa xakameynayo waa nidaam iyo isfahan. Ogowna annaga sida aa uga dambeyna waalidkeena dhalinyaro ahaan social media intaan ku joogno, si lamida inay adig dan kugu jirto inaa waalidkaaga hoosha ku jiro aad kaga dambeyso. Haddii intaas aad fahmi weysane, waxaad ogaataa cidaad ka cod dheer tahayna ma jirto, cidaad ka hadal badan tahayna ma jirto, cid social media intaad meeg ugu qaadato maanta oo dhanna fikradaada bulshada aad isaga gedgedi karto, kaaga aamusi kartana meesha ma joogto. Warkiiskan laba famila ku garamaayo, dowladdan waxay ka tahay dhexdhexaadin. Labadaa reerna ayagaa u og oo ayagaana ka warhaayo wixii dantooda ay ku jirto, ay isla soo fahmi doonaan. Soomaali waa dhaqan iyo sharci.
Dhaqanka iyo sharciga labadaas reer dhex yaalo oo kiiskoodana ay ku xasho lahaayeen ayagaa yaqaano. Nin walbana dantiisa isa og, inuu wax isku fogeeyo iyo inuu wax xaliyo iyo in laysfahmana. Horta mar walbaba qofka garta u fadhiyo aad dareemi kariya xaaladda meeshay marayso. Dhalinyaradan kale meesha ka khudbeynaya ee social media intay imaadaan dadka u khudbeynaya, waxay doonaan views iyo like iyo balaayo ku raadinayan. Hal mid u sheegaya, waxaa idin leeyahay, niman yahow, Luuley ragaa la dhashay, gabdhaa la dhashay, raggiina iyo dumarkiina xishooda. Haddaa xishoon weysiinna, gabadhaa wax ka halaysan ma jiraan. Idinkan waa ogtihiin riwaayadda dadka u jilaysan iska daya, waxna kama haleyn kartaan, wax hadda ka halaysanna ma jiraan. Adi iska dhaafee sagaal faracaagan meeshaan Luuley wax muga haleyn karo. Horaa idinkugu sheegay, maxaa idin dhaa mataqaanin? This is Mogadishu, the capital of Somalia. Qof meeloo ku dhashay, kusoo barbaaray, lahaanshaheedu leeyahay, deganaanshaheedu leeyahay, guryihiisu ku yaalaan, waxba ugama qaadaysid. Waxba cagajugleyne kala duwan iyo nacnac kala duwan iyo social media ha soo marsiinina. Dowladda iyo nidaamka dalka u degsan kiiskani iyo dhaqanka labada reer u degsan ayagaa go'aankeeda gaaraya, xalkiisana wuu dhow yahay. Marka waxaa idiin sheegayaa, muuqaalkan sababta u dheeraada waxay tahay ugu yaraan ku dhowaad 2 isbuuc mawduucan waxa uga hadli waaya waxay ahayd, hore idinkugu sheegay, annaga waxaan nahay kuwa waalidkooda ka dambeeya. Haddii ay dhici weysana dhinacyadoo dhan in waalidka laga wada dambeeyo, dowladnimada la wada ilaaliya, haddii ay dhici weysana fartaa taqaana qor wax la dhahaa imaanayso. Hala kala xishooda. Marka cid cid ka adag meeshaan ma joogto, hurdaad ku jirtaan ummaddana.
Beermaadaa Xasan Sheekh qaadaya adiga wey. New Jubbalanta waxa heesaha durbaanka garaacaya hal gobolkii Gedo iyo magaaladii Garbahaarey Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqaysanaya. Kismaayo Mareexaankii jooga waxaa madaxa ka garaacaya ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Kuwii gobollada dhexe iyo Galmudug joogay waxaa madaxa ka garaacaya wiil Saleeba ah. Haye, maadaa hadli kara? Waryaa, Mareexaan baad fuushay, hooyada nacallaa ku yaale, yaad la simantay, kablalax baad la simantay, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ilaahay hadduu kurtin kaa dhigay oo afar xabo kaa dhigay oo 0.5 kaa dhigay, 0.3na kuu dejiyey, 0.1na aad noqotay, maanaa ciilka ku baday, khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Waaye bartaa mud.
Horta miimiso goobaha ragga maadan imaan jirin. Lacdanka iyo boobka iyo maqaawiirtu goobaha ay ku sheekaystaan naag baad ka ahayd. Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee gaboonyala dhaqanka ee baktiga. Horyaa, maadaha dadka la maqaama, maadada dhulbaantaaba cid la sheekaysan karaa? Horyaa, Mareexaan qoomiyad weeye, kula hadli maya afkooda. anoo Muxsina baa afkayga ku hadlaya.
Waayahay, Cabdi afka u furaa. Mii Cabdi afka u furaa.
Mareexaan Dhulbaanta waa jees yar Annaga shaqaale noo ah.
Ninkii sarreeya laba qof uu soo qabsan karaa.
Horyaa, hadda muud gele, kurta kurta ku dhalay nimcani sug andhabe garaad baktiye baan dhabayaaye muudgal. Horyaa, isinkaygu sharaf buu leeyahay, ugaaskaygu waa landheere, ugaaskayga lama cayrsado, ugaaskaygu inaadeer gurigiisu joogaa, ugaaskaygu dibad wareeg ma ahayn, garaadadaadu koondhan bay ahayd. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Siilaanyuu la dabaalanayay, nacallaa khaniisada ku dhashay hooyada ku yaal.
Waayahay, mii Cabdi afka u furaa.
91kii Garaad Cabdiqani SNM baa Burco ku weysi jirta, nacallaa hooyada ku yaala, kabatolay oo kabatoluhu dhalay ee la gumeeyey ee gambada xirtay.
Mii Cabdi afka u furaa.
Isimadaadu sharaf male, isimadaadu kondhon bay ahayd. Garaada baktiyey oo Siilaanyo la dabaashay ahay. Horyaa, Allahu naxariiste, oo Hargeysay u dhexeeya Laascaanood oo maalin walba fara saara. Maadaa garaad sharafla ka dhash? Dibada wareeg buu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali muddo 17 sana, saax dheer buu fadhiyey, gaajaa ku dishay. Horyaa, nacallaa.
Hooyadaadii codka yarayd was.
Muud, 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 muud.
Waryaa.
Sida.
Midgaan midgaan dhalay oo aan dhaqan lahayn baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Xagguu Maxamed Siyaad Barre ku maanta uu ku aasay? Xaggee buu joogaa?
Muud, muud gal, muud gal, muud, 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 muud.
Geli baaba ibnu baaba queen.
Muud gal, Muxsin, Muxsin, muud gal, Muxsin, muud gal, Muxsin. Muud gal, Muud, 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 waa lagaa sarreeya, Muxsin.
Anaa sarreeya.
Lagaa sarreeya, muud gal.
Muud muud gal. Sida, sida, mi Cabdiw garad, sida.
Midgaan midgaan dhalay, weliga madaxdaadii, saraakiishaadii, xildhibaanadaadii, wasiiradaadii, salaadiintaadii kulli waa wada barakacayaal. Ka dhinta arxandarru u dhintaa, ka nool arxandarru ku nool yahay. Deegaan ma lihid maanta. Deegaanadaadii iyo erbadadaadii waxaa haysta niman suraa, xagga kale waxaa kaa garaacaya niman Saleebaana oo Habargidira. Maanta waxaad ku jirtaa gumaysi. Ninka gumaysiga ku jira waayo, ninka gumaysiga Etoobiya iyo gumaysiga Hawiye iyo gumaysiga Ugaadeen ku dhex jira waayo. Xaggee ku hadli kartaa ina dhabadow? Deegaankayga aawo? Ugaadeen.
Muxsin Afka, Muxsin, afka u fura.
Tigree iyo Amxaaro inaad shantii daqiiqo mar hadal.
Sida.
Amxaaro, Amxaaro Baa deegaanadaadii oo dhan maanta kaaga badan. Wiilka Mareexaan maanta wiil Amxaara madaxa ka garaacaya. Oromada joogta Gedo iyo Mareexaanka jooga Gedo waxa badan Oromada Gedo joogtaa badan.
Muudgeli, muudgeli, Muudgeli. Bidoodkan bidoodku dhalay afgaraca muud ii geli marka.
Waaya, muudgal, muudgal.
Naclad baa abbaa ku tahay nimcana muud ii geli. Waryaa, gumaysi khalad baad ka fahantay. Ayraboorradaydu way furan yihiin. Nacala ayraboorradaydu.
Muudgal, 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 muudgal. Garaad, sii daa.
Nimcaanow.
Sii daa.
Saddexdii daqiiqo mar hadal.
Wareega Fogeeya, fogeeya,
Nimcaan, saddexdii daqiiqo mar hadal.
Dee inaad muudgal markay tahay Sii daa.
Garaadkan baktii baan wasaya. Inaad muud ii geli. Waryaa, anigu sharaf iyo laandheerannimo bay ku noolahay deegaankayga. Waryaa, deegaankaan deganahayna waxaana
Gel midgaan midgaanku dhalay cod niiqniiqle. Ma naag baa nala sheekaysanaysa mise nin ragaana hor fadhiya? Khaniis khaniis dhalay oo labalabuufa oo laga roonaa oo maxay ahayday saboolaa tahay.
Muud, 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 may Cabdi, muudgal.
Muud geli, garaadka.
Automatic baan muud idiin saarayaa.
Muud haa, automatic gel, adiguna automatic muud gel. Waryaa, naag naag dhalay oo jilicsan oo bidooda oo miiska weynaa baa tahay. Waryaa, ma qabiil iyo mansab baad leedahay? Ma reer lagu ayaa leedahay? Ma madax baa kaa dhalatay? Waryaa, askar baa kaa dhalata. Qof liidhara oo gaangisa oo shaarbaweynaa oo historyga galay oo baaldahaba galay oo Falastiiniya ma jira. Waryaa, adiga laftirkaaga u bixi SNM baa tahay. Isaaq baa ku dhabi jira, waryaa, oo gurigaaga dhex fadhiyey. Saleebaan iyo Hawiye daris baan ula nahay. Adiga sida lagu gudumay lagu dulaystana qabiil Soomaalida loo dulaysta ma jiro. Hawiye maamul baan wada leenahay, isku deegaan baanu degannahay. Laakiin adiga wiilal dhigaaya oo Suulamadow la yidhaahdo oo Habar Jeclaa gurigaaga intay kugu imaadeen oo hog ka aqoteen oo taangiye ku dul dhigeen oo guryihii kaa dumiyeen oo si walba kuu dulaysteen oo ku bahdileen oo gumaysi ku qaa'iba. Waryaa, gumaysi baad qaa'ibtay. Garaadadaaduna dibad wareeg bay ahaayeen, bannaankay joogeen. Nacallaa khaniisadda ku dhashay ku yaale. Miidiya baan waxaan uga doodayna xuquuqdiinna. Miidiya baan waxaan uga doodayna barakacayaasha Laascaanood. Miidiya, waryaa, banka qiyaamaad degan tahay. Boor waa la rusheeya gurigaaga. Waryaa, fakri oo fakrigu dhalay. Ayraboor heer caalamiya Caabudaqa iga dhisan, Bulanbala ka dhisan, Balaxaawo ka dhisan. Adiga banka qiyaamo degan oo ayraboorka la rusheeyo oo dad dhaawaca ku nool yihiin oo meeshii yarayd ee taalihii shuhadaba waa taalada furcasta weeye. Cabtooyaal qaranku uu dhalay oo xanaaqsan oo xuduudda Jamhuuriyadda degan baa tihiin. Waxaana ka mid tihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nacallaa hooyadaadii kaada badan oo ku yaalay. Waryaa, ugaaryahan baa taa, ugaartaad ku abtirsataa, bahdilan lagu bahdila ceragaabaa taa. Waryaa, gurigaaga aaway? Hooyadaa iyo khaniisadda ku dhasho wase. Gurigaagaa maalin cad intii lagu yimid adoo ugaaryahan oo Naaley Axmeda oo lagugu dumiyey oo lagugu bahdilay oo wiilal yaryar oo Muuse Ismaaciila kaa qaadeen bay ku dulaysteen. Waryaa, nacallaa khaniisadda ku dhasho ku yaale. Maalintii kacaanku burburay oo la kala tegey oo nin walba gurigiisa aaday, aduu kondhom baa noqotay. Waryaa, 1991 Cabdicasiis Cali Barro subaxii uu Buuhoodle ka soo baxay, the next day hubkii aan ku siinay intaad baxdaad Garaad Cabdiqani intuu qaaday buu wuxuu geeyey Maxamed Kaahin oo Burco fadhiyey.
Cabdi afka u fura.
Nacallaa horgalkii ku dhalay ku yaale.
Mii Cabdi afka u fura.
Wuxuu gabay u dhalay nin kule iyo Nugaale rag wuxuu ku yidhi nin kule iyo Nugaaley rag wax.
Waaya, Muxsin kool baa soo galay. Mii Cabdi afka u fura, waxaa laga sarreeyaa 13,000. Mii Cabdi afka u fura. Mii Cabdi 13,000 baa laga sarreeyaa, afka u fura.
Koolka koolkay koolkayga dhaafa. Garaad baktiye baan dhabayahay. Miskiin oo miskiin ku dhalay. Ma taariikhda aad leedahay maxay tahay? Waryaa, qofka magaca leh oo reerkaa ka dhashay ii sheeg. Kacaankii maalintuu joogay anaa ii shaqayn jirta, kondhom ahayd. Gurigaygaad joogta, waryaa, carruurtaad ii hayn jirtay, jaajuus baad ii ahayd, kondhom baad ahayd, harti baan ku isticmaali jiray. Waa ku dullaystay, shoolad baan ku geliyey. Isaaq baa intay ku qabteen oo maalintii kacaanku kaa tegey oo ku bahdilay oo ku qabsaday oo qoorataa kugu sameeyey oo garaadadaadii laayey oo ku yareeyey oo jiis kaa dhigay oo adiga dhan gablan gabooye kaa dhigay oo 7 o'clock la seexin jiraa waryaa, oo gumaysi ka soo baxay. Nacallaa hooyadaadii khaniisadda ahayd ku yaale. Waxaad ku abtirsato waa Cali Duulanay af xakamo. Waa makhaaniidii koobaad ee qarniga 19aad weeye. Waa labadii nin oo gar adag isku wastay ee fadeexadu gaartay. Nacawda lagan baa ka timid nimanka Daarood buu yidhi Nuur iyo Naaleeye haddii naaga laga yeelay oo dabada loo nuuriyey nasabkoodu inuu khaniis ahaa. Nacallaa hooyadaadii khaniisadda ahayd ku yaale. Maadaa abtiris leh? Maadaa laandheeraa? Maadaa qabiil ka dhashay? Maadaa lagu xushmeeyaa? Maadaa sharfan? Dhulbahanta taariikhdu leeyahay ma noo sheegi kartaa? Qof Dhulbahantaa oo mansabka taariikhda gale ma noo sheegi kartaa? No. Dhulbahanta Soomaali waxay baratay 2023, 2023. Yaa Daaroodow, yaa Soomaaliyow, waa gumownay, gan baa noo xiran, garaadka gurigiisaa la duqeeyey, waxaa la dilaya carruurtii, waxaa la dilaya cidna carruur.
Mii Cabdi waxaa laga sarreeyaa 13,000 baa laga sarreeyaa.
Mujaahidaa ku haysta, waryaa. Khalad baa ahayd in lagaa xoreeyo.
In lagaa xoreeyo Habar Jeclo khaalada bay ahayd. Daaroodku waa ku khaldanayeen, maadaama qabiil dulaysan aad ka dhalatay, maadaama Falastiiniin aad ka dhalatay, maadaama Kurtuma aad ka dhalatay, maadaama Dhashima Dhibaan Garaad aad ka dhalatay, maadaama aad Falastiini uraya oo baktiya tahay. Orea, gabayow gabay ku dhalay, maxaanu kula maqaam dhignaa? Orea, ma leedahay ra'iisul wasaare? Ma leedahay? Anigu hadda fiiri, Mareexaan ka soo tag, Amaan Reer ka tag, Maxamed Daa'uud ka tag, Xuseen Yuusuf ka tag, Khalaf Xuseen ka tag, Faarax Ugaas ka tag, reediini baan fadhiisanaya. 27 sana madaxweyne ahaa, shan ra'iisul wasaare iga dhalatay, Barre Aadan Shire oo Jubbooyinaya 15 sana iga dhashay, generaaladii Soomaali caankaabaa iga dhashay. Yaa kaa dhashoo magacale? Nacala biduudka ku dhalo hooyadaaba ku yaale. Yaa kaa dhasho caana? Askari shaqaalaa oo annagana hoos fadhiya oo dhibanaa oo weligii la bahdilaya taa waryaa. Adiguna TikTok waxaad ku joogtaa naagacay iyo qol la furto iyo dumar la shiriyo. Qabiilkaagu aniga waan dullaystay, miidiya anaa ku bahdilay oo qaab walba u dilay, naag iyo naag ku dhalay.
Waayahay, qof Dhulbahantaa iyo qof Mareexaana ma soo saari karo. Nimankaasaa idin soo saaran kara, waana taa ogaataan. Meega waa lagu heshiiye, waana shaacinay, waana taa ogaataan. Waayahay, Mii Cabdi afka u fura, 13,000 baa laga sarreeyaa. Dhulbahantow, Mii Cabdi afka u fura, 13,000 baa laga sarreeyaa, taa ogaada. Sidoo kale lifeka sida.
Horta inaan koolka dhan inaan xire, koolka inaan xirey noqonaysaaba toos inaad iga dhaafto. Waad aragtaanbe, garaad baktiyey baan dhibay. Waraa, adigu TikTok maqaamkee ku joogtaa? Waryaa, 2020 hadda Ramadaanku marka dhammaaday, masaajidka Hartiga markaan tago, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaa la yidhaha garaadkaa la ciidi, garaadka dharka iidda anaa u gadaa. Garaadadaada gaaja ku disha Laasacaanood, kulligood waa kondhom inay Jabuutaa waqaadkiisay cunayaan, banki qiyaamay dhex jiifaan, meydad baa ku dhex jira. Gooja Cadda waa raq, meyd baa dhex yaala gurigaaga. Waryaa, guryo dhan baa lagaa dumiyey, dad jiisa oo curyaamaa oo 20 qofa oo gurigooda lagu bahdilay baa taa. Waryaa, naag yahow naag ku dhalay ee bilaa taariikhda. Hayaag nimanka la yidhaahdo oo Madhibaanka ee sorry, Madhibaan waa reer sharaf leh, ee Gabooyaha ee Eritrea iyo Kenya deganna Dhulbahantaa soo takooray. Yaxye nimanka la yidhaahdo ee kabatoloyaasha ee Loojir la yidhahdana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay joogaan Loojir, Warsangeli baa ariga u raacan. Waa Dhulbaanta Yaxye. Qabiilkaaga saasaa loo duleystay 2026 oo maantaya Luusina Muqdisho kugu dulaysanaysaa oo garaadadaada xirxirtay oo Shariif Ciryaama xabsi ugu jiraa oo kondhom u yahay. Horea, nacallaa bidoodka ku dhalo ku yaale. Sharafta uu Dhulbaanta leeyahay maxay tahay? Horea, yaa ku xushmeeya? Addoon iyo addoon ku dhalay. Kuwa marinka Gaaza degan iyo West Bank oo Falastiiniyiinta, Israa'iiliyiinta ma xushmeeyaan. Horea, aniguna kuma xushmeeyo because waxaa tahay cunug yar oo qarankiisa ka soo cararay. Somaliland baa laydin celinaya, maamul baan leenahay. Waa been, waa baraankii. Horea, laba tuulaa deganta, been bay ku sheegeen. Yaa ku yiri laandheeraata? Yaa ku yiri masabaad leeda? Ma annagoo kalaad isku malaysa? Horea, ma wiil reer diiniyaad isku malaysa? Ma wiil qaflaad isku malaysa? Ma wiil ummaddu ay garanaysa isku malaysa?
Mii Cabdi saddex iyo toban kun baa laga sarreeyaa.
Ma wiil af Soomaaliga qoraad isku malaysa?
Dhulbahanta afka u fura. Mii Cabdi saddex iyo toban kun baa laga sarreeyaa.
Lacallaa hooyadaa ku yaale. Ma wiilka af Soomaaliga qoraad isku malaysa? Ma wiilkii laamiyada sameeyaad isku malaysa? Ma kii dekedaha dhisaad isku malaysa? Ma kii taariikhda dahabkaa galay baad u malaysa? Cunug yar oo askariya oo dulaysan oo qab aan lahayn oo gurigiisa lagu qabsaday baa taawareya. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Garaadadaadu markay Puntland kasoo gudbayaan, yoocada waa la qaawin jiray, dharka laga dhigi jiray. Maanta 2026 aan ku jirno, Laasacaano waa magaalo ka maqan Jamhuuriyadda Somaliland, dib baana loogu celinayaa. Dhulbahantana kulligood waa ubixi SNM. Ilbnu zani baa taawareya. Taariikhda ay leeyihiin baan idiin sheegaya caawa. Daraawiish baana waa askari, waa ben. Daraawiishtii baan raadiyaa, dadkeediiyo doondoonay oo maan arag durriyadoodiiyo madalkay ka dhoofeen, walleeyaabta dunida iyo madir bay u baaqeen inuu dusha ka heriyayo. Daraawiish haddaa maqasho waa askari. Nin dhigayaa ku yimid oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la yidhaahdo oo ku qabsaday oo Garaad Jaamac Garaad Cali aabihiis dilay, oo weliba nin tumaalaa dilay, oo ku dulaystay oo ku bahdilay oo ku yareeyey oo askari kaa dhigtay oo koondham ahaan harti kugu garaacay. Nacallaa hooyadaadii familkiisa loo adeegsan jira ku yaalay. Sayidkii waa tegey, garaadadii buu kaa dilay, waa ku dulaystay. Daraawiish waa jabta 1921. Carab Dheere oo Habar Jeclaa oo reer Daahira baa adeerka Garaad Maxamuud wuxuu ugu tegey labada gaatamo.